Sidee codkaaga loogu yeelaa kalsooni degdeg ah? Codkaadu waa hubka ugu xooggan ee aad leedahay. Haddii codkaagu uu liito, kalsoonidaaduna way liidanaysaa. Haddaba ma ogtahay haddii aad halkan tab samayso inay codkaaga siinayso kalsooni iyo tayo xoog leh? Marka aad hadlayso, haddii jumladaadu ay ku dhammaato cod kor u kacaya, waxay muujinaysaa in aadan hadalkaas hubin ama aad ku hadlayso hadal aadan hubin. Laakiin haddii hadalkaagu uu ku dhammaado si hoose, waxay u muuqanaysaa inaad tahay qof go'aan leh. Tani waa tab ay adeegsadaan hogaamiyaasha iyo dadka lagu ixtiraamo meel kasta ee ay joogaan. Tusaale, bal ila dhegeyso: "Waxaan u malaynayaa inaan qaban karo mashruucan." Tani waxay u muuqataa shaki, laakiin ka waran haddii aad tiraahdo sidan: "Waxaan u malaynayaa inaan qaban karo mashruucan"? Erey walba waxa uu leeyahay miisaan iyo kalsooni. Ma dareentay farqiga? Marka xigta ee aad hadlayso, ku dadaal inuu hadalkaagu hoos u dego dhammaadka. Waxay dadka tusinaysaa inaad hubto waxa aad leedahay. Haddii aad rabto tabo kale oo ku saabsan communicationka iyo xirfadda isgaarsiinta, follow insoo leh, muuqaalkana like saar. Mahadsanid.